Well, this is my first visit to Somaliland. I've been to Somalia in the past, to Mogadishu and Baidoa over the years. But I'm very pleased to come to Somaliland, and we are doing a story about.
Salaamu calaykum saaxiibadeyda iyo akhyaarteyda Facebooka iyo meelaha kale iskala soconaba. Waxaan rabay inaan waxaan arkay maanta headline oo soo qoray ninka la yidhaahdo Anderson Cooper oo ka shaqeeyo, maxaa la dhahaa, idaacaddan weyn oo telefishinka oo caalamiga oo CNN la dhaho. Marka ninkaasoo lagu yaqaano meelo badan oo tagiyaa, meelaha dagaalada ka dhacaan ama meelahan waxay arrin muhiima ka dhacdo ama arrin important ah weligiisu tagaa. Soomaaliya waagii dagaalada, waagii oo abaaraha ka dhaceen wuu tagay. Marka haddana waxaa u malaysaa inuu tagay Hargeysa iyo eridaas joogo, oona u tagay shaqo, oona sida la sheegay warar fiican soo tabinayo oo ku saabsan horumarka iyo waxbarashada iyo oona wallaahi runtii ah wax lagu farxo, because waxyaabaha kasoo yeerayo badanaa Soomaaliya dhinacaas dhanba waxay ahaan jireen ama burcadbadeed amase qarax amase AMISOM ama cid lagu duulay ama Shabaab iyo balaayo. Marka haddii war fiican lasoo sheegayo, horta waa soo dhawaynaynaa 100%. Qof kastoo Soomaali ah iyo qof kastoo nabad jecelna waa inuu u hambalyeeyaa oo soo dhoweeyaa. Waxaan arkay dacaayado fara badan oo lagu furay oo dhinac walba looga furay, oo dadka qaar ay leeyihiin ninkaas waa khaniis, maxay ahayd meeshii u tagay, intuu dadkii halayna, dadkii u fadarayna. War Ilaahay ka cabsada. Khaniisiinta adduunkii dhanay wada joogaan. Ninkan waa la yaqaanaa, meel kastuu joogaa, ilmihiina meel kasta isaga hor yimaadaan. Dadkaas meesha ninka waxaas muusan u tagin, shaqo u tagay. Marka waxa shakhsiyadiisa iyo sawirro aanan meel isku waqti la qaadin iyo isku meel la qaadin inta layskor saaro, dad xitaa magacyadooda, culummada magacyadooda xitaa lagu soo geliyay, haddii ayaga ay Facebook ku jiraanna waa ayaga gooni, laakiinse waxaas ma fiicno oo dadka la jaa'ifeeyo oo ummadda layska hor keeno oo la caayo, dhib ma laha, ma fiicno. Marka waa mid. Midda kale oo ayadana muhiima waxaa waaye, horta sidaynaba maadaama aan nahay dad walaale ah oo Soomaaliyeed, waddan kastay joogaan, baasaboor kastay haystaan, xuduud kastay ku jiraan, mar kasta waa laga fiican yahay inay dad kale isku keendiraan, amase xitaa haddaysan ayaga dadka kas isugu keendirin, warkay sheegaanba inaan isku dagaalno. War haddii la dhaho qof Soomaali ah aa Mars ku degay, xidigaa la dhaho, ku kala xanaaqaho maba ku degin uu leeyahay. War warka waxaas ma fiicno horta, waa mid. Marka dadkan oo Somaliland ama jamhuuriyad ha sheegtaan ama magac kale ha sheegtaan, nabadgelyo waddankooda ka dhigteen, waa fiican tahay. Qarax Shabaab kama dhaco, cid laguma dulmiyo. Kollaytaba waxaa hadda qarsan ma ogi inta bannaanka ka jirto. Dadka bini'aadanka ah nolol fiicanay ku nool yihiin sida laa sheegay. Xitaa ajnabigiyaa soo sheegaya oo markhaati furaayo. Soomaali iskaba dhaaf, inta ka shaqaysato oo Orome iyo waddamo kale ka yimaaday cadadooda ma gaari karto. Xitaa Yeman way ku soo qaxeen. Marka dadkaas waa dad walaalaheen ah, yaan loo gafin. Waddan fiicanay dhisteen, meel fiicanay dhisteen, maxay ahayd, magaalooyin fiicanay dhisteen, waxyaaba badanay sameeyaan, qadiyad u gaarahay haystaan. Waa dad hadda kahor nagu soo biiray oo walaalaheen ah, dadkiina koonfurta kasoo jeedo. Waa marka hore inaan horta soo dhoweynaa, aan si fiican ula dhaqmanaa, waa mid. Midda kale waxaan la hadlayaa dadkiina reer waqooyiga ah. Adinkane wax walboo la sheego amase lasoo hadlo, mar walba qadiyadda Somaliland ha kusoo darina, run haddaa rabtiin. Sababtoo ah Somaliland ma sida loo aqoonsan yahay adduunyada mase sida ayaga sheegteen? Adduunyada weli ma aqoonsanin. Weli dowladda Soomaaliya qariiradii Soomaalida adduunyada yaqaanaan, calankii maxay ahaatay oo xidigta shanta geesood laheeday ee wada yaqaanaan, shantii Soomaaliyada laga wadaa. Of course laba xaba bes le hadda lahaayaa, labadiiaba sii kala burburtay. Waxaas waa un in theory. Soomaaliya la haysto maba jirtabo. Ama so maxay ahayd dhinacan dheh, ama bari dheh, amase Puntland dheh, amase Jubbaland dheh, ama Hiiraan dheh, ama Muqdisho dheh, ama Baydhaba dheh, kulligood waxay wada hoos tagaan dowladda Itoobiya. Run haddaa rabtiin, kulligood madaxweynayaasha dhan maxay ku wada safraan horta? Waxay ku safraan baasaboorro wada ajaanib ah. Amase south ha joogo ama north ha joogo, mid baasaboor ku safro oo ayaga leeyahay ma jiro. Kulligood waxaa waaye dad waddamada kale looga taliyo oo dibad ah. Marka iyaanan been laysku sheegin, annaga yaan laisdagaalin kulligeen. Dadka xitaa iswaalaya, waxaa laga yaabaa qof Maraykanka joogo ama Sweden joogo inuu maanta o dhan la taagan yahay, war dowladana, war dowlad haddaa tahay maxaa uga soo carartay meeshaada, maa ku noqotid? Marka faraha laga qaado Hargeysa ama Somaliland ama Puntland amase Jubbaland, kulligood waa waddan dad dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ku dhaqan yihiin, diin Islaam lagu maamulo oo lagu nool yahay, lagu dhaqan yahay. Marka ciyaalkaada inta kaaga halaabaya geysan kartaa, birito lagu dhaqan celi karayaa.
Marka wax kuu diidaya ma laha, cid waddada kaasoo qabanaysa ma laha, sumad wejiga kaagama dhegano. Meeshaas meeshaad tagtid waa meel Soomaaliyeed, waa tagi kartaa. Waxaan siyaasadda hoose oo liidato ha layska dhaafo, yaana waxaas laysku dagaalin. Waa la kaftami karaa, waa lays dhibi karaa, maxay ahayd, waxyaaba badan waa lays dhihi karaa haddaa qofka iskaftan taqaanin, laakiin dadka qaarkood ma iskaftan taqaanin. Marka aniga dadka intaa iskaftanka naqaano oo reer Somaliland ah ba iga xumaanayaan, aan 100% waa hubaa. Dadka kalena markaan wax dhaho xoogaa inay iga xumaadaan waa laga yaabaa, waa idinka raali gelinayaa. Aniga ma kala jecli Soomaali oo dhan, ma kala jecli. Waddan waxaan deganahay ajnabi ah, waddan waxaan deganahay oo kale oo baasaboorkoodana siiyey inta qaxootinimo kusoo galnay. Maraykankaa joogaa hadda, cid Maraykanka waddada ka leexay dhehaysa ma laha. Marka anigoo saas ah oo waddan kale baasaboorkiisa qaatay, horta sabab aan ku dhaho dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga inaa caayo horta waaba edab daro, soo ma? Sidiinoo kale adinkana dad oo Soomaali hadaa dadaa waxay ku leeyihiin Soomaali oo reer waqooyiga ah oo Soomaaliya waa nacnay, waa ka go'nay, isla markaasna waxay haystaan baasaboor kale oo ajnabi ah, amase waxaaba laga yaabaaba baasaboorka Soomaaliga inay ku safraan. Marka adinka naftirkiina, walaalayaalo, dib isugu noqda. Wax oo waxaa la sheegaa macquul ah. Soomaaliya isku dadaa tihiin, dagaalka wuu wada dhacay, dadkii oo dhan dhibkuu wada gaaray. Qabiil walbo, qabiilaan la dilin, qabiilaan wax dilin, qabiilaan la qaxinin, midaan qaxin ma jiro. Mid kulligood waa wada saas. Kulligoodne wadamada islaameed markaa tagtiin ma leeda kala yaqaano. Kenyaankan kula aqoonin, South African ku kala aqoonin, American ku kala aqoonin, Canadan ku kala aqoonin, meel kastoo lagugu dilaayo baddaanan ku kala aqoonin, isku midaa tahay. Xitaa Al-Shabaab ma ku kala yaqaanaan. Maxaa yeelay ayaga waxaas dhan ma aqoonsano, ayaga qabiil ma aqoonsano. Afghanistanay nin ka keensanayaan, Maraykankay ka keensanayan hadday rabaan, Kenyay ka keensanayaan, kulligood gabdhahooday siinayaan, wax walbay ku samaynayaan, adigana waddadii ku taagan yihin waa ku qarxinayaan. Marka adiga maxaa isku kala bixinaysaa? Inaad iskala bixisiin ma aha. Marka Ilaahay ka cabsada, dad walaalo ahaatiin, isku dhiigi, isku diini, isku sinji ah, maba leedi kala yaqaanaba. Inaa marka mid dhahday anagana saanaan nahay, inta saanaan nahay, dadkiina oo reer koonfurka ahna, dadkan walaalaheene oo maxay tahay reer Hargeysa iyo eriyadaas ah, yaanan la caynin, yaanan la afdagaadaynin. Haddii ayaga wax fiican ay samaysteen, yaan laga masayrin, hala samaysto. Muqdisho waa midda oo 150-ka taangiyo oo leeyahay oo ku ilaaliyaan. Maa kuwaas iska celist, maa AMISOM iska celist, maa Gabre iska celist. Marka aa ku xanaaqaysa qof oo Hargeysa jooga, marka aa leedahay nin oo hal kaniisa yimid xagga, war meeqa soo kaniisa Xamar ku joogto, meeqa kaniisa Baydhaba joogto, meeqa kaniisa meel kasta joogto, ma adaaba ka war haaybo? Xalanay ku xaraysan yihiin, wax kastay kaa samaystaan, gabdhahay xoogaan, ma ka war haysaa? War waxaasaa laga xishooda. Waxaa laga soo faraya, caaya loo soo faraya, waxaa la leeyahay hebelo waa tagay. Ma waxaa laga xun yahay? Dabcan ayaga way isdhahayaan horumarkooda maa laga xun yahay? Haddii nabadgelyo waa la dhahay, waa waddan Soomaaliyeed soo maaha? Waa dad Soomaaliyeed soo maaha? Adiga soo ma dhehaysid ma iga go'in? Marka maxaa adiga u xanaaqaysaa haddii waa fiican yihiin lagu dhaho? Ninka Anderson Cooper oo la dhahay faraha ka qaada, Soomaaliya u tegi, wuxuu soo sheegay, wuxuu iska soo qoray, journalist waaye, qas qalad wuu qoray. Dabcan wuxuu yidhi Soomaaliya way ka fiican tahay, laakiinse ammaan oo asiga ka waday, ammaan oo ka waday, ammaantiyaa ka halawday. Waddan oo Soomaaliya la yaqaano waaye, laakiin waxaas hadda wax weyn oo loo baxa ma aha, sababtoo ah meesha sababta oo u tagay oo dhinac waxay tahay inuu nabadgelyada soo argi, indhihiisuna kusoo argi, nabadgelyana waaye meesha. Run maya mase been? Marka Ilaahay laga cabsado. Haddaa xanaaqaysiin, dadka kale oo waddankeeda ka qaata ku xanaaqa, xoog u xoog badnaada, Gabre iska celiya. Ha iska celinina, adinka dhexdiina waa isku xoog badan tihiin, because adinka waa istaqaaniin. Adinka waxaa ogtihiin inaa hadhowtii markay dhiida tagto, markay ugu dambeyn tag inaa heshiinaysiin aa ogtihiin. Laakiinse dadka kale oo idinka qaadanaya waddanka, oo wax kale idinku beeraayo, oo sunta idinku daadinayo, oo xabsiyada idin geynayo, dadkaas la iska celiyo. Gacmaha isqabsada, Ilaahay ka cabsada. Asalaamu calaykum. Halaas qofkaan caayay, qofkaan u gafay, ha iga raalli ahaado. That's not my point, ma aha intentionkayga, ma aha inaan waxaan raba bes arrintan ka hadla, sababto dad badan way ka cabsanayaan, ma ka hadli karaan. Wallah qof kasta wuxuu isleeyahay ama wax qalada dhextaa. Aniga waxaa waaye ma ka cabsanaya, sababtoo ah marka horeba wax saxa aan caloosheeda ku jira mogta. Sababtoo hadduu waxaada wax xun calooshaada ku jiraan, way soo baxayaan, ama qari ama aamus ama xitaa like dheh, way soo baxayaan, siba way soo baxayaan. Marka laakiin midda aan soo bixaynin waxaa waaye calooshaada hadday wax nadiif ku jiraan, wixii nadiifka la soo baxaya. Marka aniga dad Soomaali ah ma kala jecli wallah. Abaarso kuwaan la dhahay hadda jaamacadda iskuulka la dhaho Abaarso, waqti aan arkay inuu iskuulkaasi fiican yahay, wallah mar hore ahayd waxaan dhihi jiray, nink waa u diray email, waxaan ku dhahay, "Neeho, waa kaa yaabay, meel waxaa tagtay," aan dhahay, "oo adduunka deeriyey nacay, Ilaahayna maxay ahayd aan kugu imilxaamiyey. Marka waa ku mahadsan tahay imaashada aa u imaada Soomaaliya." Xitaa maan u sheegin region aan kasoo jeedo. Maxaa iga gala aniga? Waa nin Maraykan asiga. War nin Maraykan hadduu yimaado waddankaada oo wax fiican ka samaynayo, waa inaa u hambaliyeyst. You don't care about region oo tagay iyo area oo tagay iyo maxaa la dhahaa siyaasad hoose.
Maba ku kala ogaba dadka waxaas, adiga le ku haysataa dhibkaas. Marka salaamu calaykum, bye.